Degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan waxaa maanta ka dhacay banaanbax xooggan oo ay dhigayeen inta badan dadka deegaanka. Dadweyne isugu jira dhalinyaro, carruur, haween ayaa isugu soo baxay bartamaha degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan, kuwa oo aad ugu careysan dameer saake lagu qolay suuq xoolaha oo ku yaala degmadaasi. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa waxay sheegeen in maalmihii lasoo dhaafay la isla dhex marayay gudaha magaalada warar sheegaya in suuqa xoolaha lagu iibiyo hilib dameer. Ha yeeshee maanta ayaa la arkay hilib dameer oo yaala suuqa. Qof ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegtay in dameerka xalay la gowracay islamarkaana lasoo dhigay suuqa magaalada, lana doonaya in dadka laga iibiyo.
Geedaa lagu xiray dameerkana waa la qalay. Ciyaal yar yar inaan soo sheegay kadib meesha waa tagnay anaga. Dameerkana sidaasaa kusoo qalay. In ka badanna meesha waa taalaa inshaa inaan kusoo aragnay. Saan degmada Buuloburte waxa laaga qabto sharci ma yaalo.
Sawirro laga soo qaaday dameerka la gowracay laguna faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya in dameerka la qalay ayna dadka maqaarka iyo lafaha dameerka ku dhex jiidayeen gudaha degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan.